Create instability.
Si aan u abuurno xasilooni darro Somaliland gudaheeda.
Yes, we will support specific clan leaders who oppose
Haa, waxaanu taageeri doonaa qabiilo gaara kuwaas oo Somaliland ka soo horjeeda,
Somaliland's government, making internal dispute,
si ay u sameeyaan iska horimaad Somaliland gudaheeda.
weaken their position, Enemy of your enemy.
Cadowgaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo maalin dhoweyd hadlay. Waxaad nala daawataan hadalladii uu ku hadlay oo aanu kusoo qaadanayno barnaamijka Gufaaco ee
Our trade is with
Ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, waa Jabuuti.
If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku hor istaagi karo heshiiskaas.
Waad mahadsantiin. Aynu ku bilowno qoraallo kooban oo maanta lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana ay aad u baahinayeen warbaahinta Somaliland, ayaa waxay ku tilmaameen in madaxweynaha Jabuuti uu kaga hadlay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo tilmaamay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi sidani: Waxay ila tahay in Abiy Axmed uu fahmayo in marinbiyoodka badda aan lagu gaadhayn xoog. Itoobiya waxay isticmaali kartaa dekedaha Casaba, Jabuuti, Berbera ama Muqdisho, iyadoo aan waxba u dhimayn jiritaanka dalalka dariska ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti: Annagu Jabuuti ahaan si cad baanu ugu sheegnay Addis Ababa in aanay ahayn Karima gobol ka tirsan Ukraine oo Ruushku uu xoog ku qabsaday sannadkii 2014-kii, isagoo ula jeeda in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa sida hadalkiisa loo fasiran karee. Geesta kale, waxay tilmaameen qoraalada iyo warbixinada laga helayo waraysigani lagu tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey mid ka mid a jariiradaha ku hadla afka Faransiiska in dalka Itoobiya uu la yimiday codsi ku saabsan bad amaba heshiis ay wada galaan, balse dowladda Jabuuti ay tilmaantay in ay ka diiday, sidaasi aawadeedna laysku fahmi waayey. Hadalkani madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku soo beegmayaa xilli la filayey in madaxweynaha Somaliland uu ambabaxo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Itoobiya ee Addis Ababa, si halkaasi loogu soo afmeero heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Ilaa iminka xukuumadda Somaliland kamay hadal arrimahani, waxaana la wada sugi doonaa bal halka ay ku sal shubato iyo jawaabta ay ka bixiso Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele ayaa marar kala duwan hore u sheegay in aanu raalli ka ahayn. Bal aynu dib u wada dhegaysanno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hore weeraro iyo dagaallo ba'an ugu qaaday heshiiskani, islamarkaasina si cad u sheegay in uu ka soo horjeedo. Dib iila dhegayso waraysiyadii hore uu bixiyey madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Djibouti about Berbera port deal between
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borame. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa dalka Jabuuti oo ku jira political crisis waxa loogu yeedho. Waxaa isla maanta social mediaha wax baran la wareejinaya, iyadoo aanu dabadgal ku hayno oon aadinayna xaqiiqda dhabta ah. Haddana qoraalada aanu arkayno waxa ka muuqda, waxa mar labaad hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Markii hore wuxuu la hadlay dalka Imaaraadka, isagoo uga digaya dhibaatooyinka uu dadka ku hayo ee weliba Geeska Afrika iyo dalal Muslimiina. Maantana waxa uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle sheegay, isagoo tusaale soo qaadanaya Crimea oo ka mid ah gobolka uu Ruushku si xoog ah, Crimea oo ah gobolkan uu xoogga ku qabsaday, buu yidhi, dalka Ruushku 2014kii, isaga oo ka tirsan Ukraine, adeegsanada cudud iyo ciidamo.
arrimaha taariikhda intaba, xuduud military iyo taariikh isagoo adeegsadayba wuxuu tusaale ugu soo qaatay in dalka Jabuuti aanu sidaa ahayn. Isaga oo mudane Ismaaciil Cumar Geele hadlaya, waxa uu uga digayaa oo uu leeyahay Abiy Axmed inuusan ku fikirin xidhiirka dhaqanka iyo darisnimada uu u bedelo sheegasho dhuleed ama uu ka dhigto xiriirka taariikhiga ah fursad uu ku gaari karo badda. Haddii aan wax yar dadka Soomaaliyeed barnaamijka meel walba ka daawanaya arrintaa taariikhda ah ee uu madaxweynuhu sheegaya soo qaadano, waxaa in badan la sheegaa, laakiin qoraa aan ahayn, in Faransiisku markii uu baxayey Xayle Salaase ku yidhi 100 sano marka ay gaadho dalka Jabuuti waan idinku wareejinaynaa. Hadalka madaxweynaha waxaa ka muuqda hadalkaasi oo ah taariikh hore, isla markaana Talyaanigu au markaa isaguna dabada ka riixayey, isla markaana la og yahay xaaladda maanta dalka Itoobiya. Marka uu hadlayo, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya dalka Jabuuti in badan ummadda Soomaaliyeed markay hadlayaan dadka qaarkood waxaa lagu sheegaa reer Ciise la yidhaah, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa Jabuuti waxa degan qabiilo kala duwan. Qabiiladan kala duwan waxaa ka mid ah Gadabuursiga, Isaaqa, Hartida iyo Canfar iyo Carab. Laakiin dowladda Jabuuti markii ay qabsatay beesha Ciise, sidii la rabay Soomaali iyo qabiilada inay iskugu hayso maanay dhicin. Waxaa in badan dowladda maamulka Jabuuti ee uu ka mid ahaa madaxweynihii hore iyo kan iminka joogaa labadaba waxa dhalay oo abti u ah beesha Gadabuursi. Soomaaliduna hore waxay u tidhi ninaad dhashay kuma dhalin. In badan taariikhdoodii abtiyaaladood ee Jabuuti ku sunsanayd oo ahayd taariikh ay soo galeen waa laga tirtiray. Haddaan tusaale qurux badan idinku soo qaato, waxaa jiray masaajidkii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti laga dhisay 1898, waxa uu ahaa masaajidka lagu magacaabo Xaaji Diide. Waxaa ku jira museumkooga iyo meelaha taariikhiga ah iyo safaaraduhu inay haystaan Xamuud, masaajid la yidhaahdo Xamuudi oo la dhisay 1902. Halkaa waxay noo muuqata la dagaalanka taariikhda soo jireenka ah ee beeshii Gadabuursi ku lahayd dalka Jabuuti, cidhibtirkii ku dhacday oo ay ka mid ahaayeen in labadii sane u dambeeyey hadda sida warka aan ku hayna ee soo gaadhay Radio Borame lanoo sheegay shaqaale ka tirsan dadka in ugu yaraan dad badan shaqada laga eriyey oo privateka iyo kuwa public sectorka intaba. Waxaanan ummadda la wadaagayaa dalka Jabuuti dhibaatooyin fara badan baa beesha Gadabuursi ka soo gaadhay. Waxaan ummadda la wadaagayaa in aad ogeydeen in taariikhda halganka xoreyntii Jabuuti qayb weyn beeshaasi ka qaateen, laakiin dowladdii markaa qabsatay ee uu ka horreeyey madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey xuquuqdii ay ku lahaayeen inaanay ka helin, dhibaatooyin fara badanna ay la kulmeen. Siiba dagaaladii sokeeye 91-kii, dowladda Jabuuti waxa ay soo raacday oo ay garab siisay iyadoo qabiil ahaan la socota dalka SNM, jabhadda SNMta iyadoo la socota bay dagaalkii qayb ka ahayd oo ay burburkii dowladdii Soomaaliya qayb ka qaadatay. In badanna dadka Soomaaliyeed iminka marka ay hadlayaan waxa ay sheegaan dowladda Jabuuti inay tahay dowlad aanu walaalanahay. Waxaad ogeydeen xitaa dhiskii dowladnimo ee Carta ka dhacay, dhibaatooyinkii Soomaali ka soo gaadhay. Waxa aad arkaysaana 4.5 ku halkii asalka uu ka yimidna dhibta intaa leeg inay Jabuuti ahayd. Waxaan ognahay xildhibaano hagbad lagu siiyey oo sideeda inay ku fadhiyaan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo degaan ahaan xaq u lahayn intaa inay ka helaan. Dadkii markaa aad daawateen cajaladii markii beesha Gadabuursi ka baxdayna aad aragteen in la hirgeliyey wixii iyagu ay doonayeen ee madaxweynaha dowladda Jabuuti iminka haysta uu ku dhaqaaqay, oo ahayd in sideedaasi isaga hagbad ahaan ay u helaan Ciisuhu, isla markaa dadkii degaanka isleekaadaan. Waxaa kale oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan dalka Jabuuti waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan. Shacabka beesha Gadabuursi in dhibaatooyin loo geystay ay ka mid ahay Kafa Dabaari oo joornaalada ku qornayd, oon haddaad rabtaan idiin soo dhigi karno Maadaama aanu nahay saxaafad ka madax bannaan, barnaamijyadan aanu helaynana ay tahay wax xaqiiqa oo dhaba oo taariikha oo qoran, in dalka aad arkaysaane Jabuuti maanta Soomaalida joogta dhammaanteed, xitaa qabiilka Ciisaha laftiisu dhexdiisa uu ku dulman yahay, ood arkaysaan asaasiyaadkii dadka oo ay ugu horreyso biyaha iyo laydka in mar walba uu ka go'o, iyadoo aad arkaysaan dalkaasi inta muddo uu xor ahaa, uu dowlad ahaa, lagana rabay maanta asaasiyaadkii dowladnimo in laga helo. Labadii bini'aadanku noloshiisu ku xidhnayna khatar ugu jiraan mar walba, oo ah laydka oo meel aad u kulul inay tahay ay helaan airconditionno, iyo biyihii oo mar walbana iyadana saasoo kale nolosha dadkuna ay aad qaali u tahay. In badanna aad arkaysaan nolosha Jabuuti hadalhaanteyda iyo in dad gaari ku intifaacay oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo ninaad dhashay kuma dhalin. Jabuutina iyadoo dadkii degaanka ahaa ee beesha Gadabuursi dhammaan awooddii ay ku lahaayeen laga tirtiray iyo taariikhdii ay lahaayeen. Waxaa intaa soo dheer qaar iyaga ka mid ah oo aad nala daawanaysaan oo halkan idinku hayo waa Professor Amare, oo aad in badan aragtaan isaga oo ka hadlaya taariikho runtii cajiiba oo la yaab leh oo aan meel ay ku sugan yihiin iyo meel ay ka jiraan dhigin. Waxaa la yaab leh waxa uu sheegaa odayaal adeeradiisa oo uu sheego ku sheego maayiro. Waxa la yidhaha maayiro ma soo marin waqtiyada Ingiriiska, waxa soo maray district waxa la yidhaah oo ah guddoomiyeyaal baa soo maray, maayiro ma soo marin. Waxaad maqlaysaan dadka raariga oo ahaa dadkii shaqaalaha ahaa inuu ku sheegayo isaga oo meel walba aad ogeydeen. Xitaa Ilaahay oo naxariistay Xaashi Abiib Etoobiya ayuu joogay oo uu reserve area madax ka ahaa, haddana muuna ahayn dadkii degaanka u dhashay. Haddana waxaa muuqatay isagoo degaankii ahaa Xaashi Abiib oo meesha u dhashay, mana aanan maqalin sida uu Professor Amare uga hadlayo magaalada Saylac, odayaasha uu ka hadlayo, taariikhda uu ka hadlayo aanay waxba kama jiraan tahay. Isagoo aad ogtihiin inuu sheegay inuu ka mid ahaa qoladii social mediaha aada uga hadli jiray waqtiyadii qaarkood intuuna soo bixin social mediahu, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa qolo lagu yeedhay qolkii daayeerada uu wax badan ka hadli jiray sidii uu isagu sheegtay. Laakiin waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan Professor Amare u sheegno, maanta isagu waa 70, hooyadii imisay noqon kartaa? 50 sano ugu dar 120. Awowgii imisuu noqon karaa? 70. Isku dar waa 180 sannadood taariikhdood buu waxa uu ka sheegayaa. Nin weligii lama arag, hooyadii iyo aabbihiiba waxa dhalay beesha Gadabuursi baa dhalay, weliba beesha Maxadcase. Intaba taariikhdii labadaa wuxuu u dafiray nin hooyadii qofkii dhalay, aabbihii qofkii dhalay dafira oo taariikhda meesha degaanka ka qariya oo ka reeba lama arag taariikh xumada intaa leeg, iyadoo ay had iyo jeer ku cabanayaan beesha Ciisane in Gadabuursi aflagaado u geysto, iyaguna aflagaadooyinka ugu badan iyo cayda ugu badan ay geystaan. Waxaan leeyahay Professor Amare, aniga oo xaqiiqda u sheegaya, isagoo ka mid ahaa qolkii dameeraleyda sidii uu sheegtay dameeralayaasha uu yidhi inay ahayd qol runtii xaqdarro lagu fulay, dulmi ahaa, isaguna hadalladiisa iyo taariikhdiisu ayna tahay taariikh dhaba inaanay ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa Saylac taariikh qoran bay leedahay, taariikhda qoranna buugtay ku qoran tahay, maaha waqtiyadii dagaaladii sokeeye taariikhda Jabuuti taalla ee la sameeyey. Ad arkaysaan sida masaajidkii taariikhiga ahaa ee Xaaji Diide ee la dhisay 1898ka in lagu bedelay Xaamudi oo la tusay 1902ga looga dhigay taariikh dadka, in khalad badan ay halkaa ka jiro, dadkaana taariikhdooda la rabo in la tirtiro. Waxaan u sheegayaa Saylac waa degaan ummad Soomaaliyeed oo dhan, hasayse sheegasan tahay. Waxa aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo beesha uu ina Boorre ka dhashay jilibkiisu waa taariikhda Saylac dadkii asal ahaan ka soo jeeday wey, baasha mushtarka weyn ee ku sugan dalka Imaaraadka. Ninkaasi qabiilkiisa sidaasaanaan cidna looga qarin karin, degaan la wada degan yahayna tahay. Laakiin markay noqoto nin isagu Boorama ku koray, abtiyaaladii la koray, haddana sidaa u hadlay, inaanu ummadda u sheegno weeye taariikh madow inay tahay, dad kale jahawareer loogu talagalay. Waxaan leeyahay dadka barnaamijka meel baa ka daawanaya hadalhaynta faraha badan leh ee beesha Ciise, markaynu taariikhda dib ugu noqonno, Ciise dadka qaarkii way degayeenoo cidima diidana, laakiin inta badan xayskay imanayeen. Xayskuna waktiga roobku da'o Ayaabay marka ay dhulkooga ka yimaadaan ee ay roob raadis yihiin bay imanayeen. Marka in badan laakiin taariikhda loo sheegay ee imanka akhriyayaani waa waxba kama jiraan. Waxaan rabnaa dadka inaanu caddayno. Waxaan ka warramayay eedaankii salaada fajar. Xaaji Cabdi Khayre oo adeerkayana waxa uu ka warramayaa oo uu sheegayaa markay gabadhu ka cabatay uu qabay ninkii ahaa, ninkii joogay guddoomiyaha wakhtigaa isaga ahaa, dhiisiga ahaa, ninkii joogay, in ay tidhi salaada subax hala joojiyo, isagoo safar ku maqan. Markuu yimid buu yidhi ma sidaasaa dhacday? Eedaankii baa ayaa la badiyey, tii hore un ku daaya ayay ku dambeeyeen. Waan idinka warramay inankii Xaaji Cabdi dhalay eed ogeydeen in uu dhismaha guriga magaalada ee loo dhisay dhiisiga isagu ka dambeeyey, maadaama guriga reer Xaaji Khayre ay ku jireen, inuu yidhi nooga bax, dabeedta guri loo dhisay. Waxaan ummadda la wadaag sheegayaa taariikhda Saylac mid maalin iyo laba lagu koobi karo maaha, laakiin waa mid qoraal ahaan documents ah oo adduunyadu ay qortay. Mid la sheegan karo oo dadku waxay rabaanna sheegan karaan maaha. Waxaa kaloo isna ku jira Ciisaha laftiisa, waxaa ku jiray nin wakhtigaa isaga ah joogayey oo la shaqaynayay Ingiriiska oo maxkamadda joogay, oo dadku maxkamaddu markuu soo galo hadalka faraha badan la iyo dadka iyo ul yar haystay oo garaaci jiray. Ninkaa laftiisaa lagu yidhi, "Aaway suldaankiinii?" Waxa uu yidhi, "Suldaanka iyagu," isagoo markaasoo dhan ka wada wada dadka oo dhan, Ciisena uu ku jiro, waa Xaaji Khayre. Waxaan innagana aan ognahay taariikhda Saylac reero kala duwan inay soo mareen. Haddaba ummadda barnaamijka meel walba ka daawanaysa waxaan leenahay Saylac wax qof walba wuxuu rabo odhan kara maaha. Waa meel Soomaaliyeed, waa meel ummadda oo dhan ka dhaxaysa, laakiin markay timaad anaaniya, waxaanu rabnaa xaqiiqda inaan miiska soo saarno, taariikhda dhabta ah. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kalan TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Anigoo watafkatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.